Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo halis ku galay safar uu ku tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ciidankii beesha Xawaadle oo hubka dhigis lagu sameeyey, Cali Jeyte oo boorso lacaga qaatay iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Maxaas ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis ku galay safar uu ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Balse maxaadan ka ogeyn safarka madaxweynaha iyo waxa ka dhacay magaalada Maxaas? Diyaaraddii helikobtarka ahayd ee sidee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka degtay bartamaha magaalada Maxaas, halkaas oo ay ku wada sugnaayeen Cali Guudlaawe iyo tiim uu hogaaminayo iyo Cali Jeyte iyo tiimkiisa Hiiraan uu hogaaminayo, taas oo madaxweynuhu ku jahwareeray cidda soo dhoweyn lahayd. Brotokool ahaan marka la fiiriyo, Cali Guudlaawe ayaa iskale soo dhoweynta, balse Cali Jeyte oo isagu la baxay Hiiraan State maamul la yidhaahdo ayaa si weyn u diiday arrintaasi. Waxaana la sheegay in ay isku qabsteen labadooda soo dhoweynta madaxweynaha iyo cidda diyaaradda ugu tegeysa. Ciidamadii ay kala wateen labada dhinac ayaa la sheegay in mar qura difaac ay kala galeen, taas oo halis weyn gelisay amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doodii isqabsi dheer kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu u jabay dhanka Xawaadle, islamarkaana uu iska dhiibay reebtayaashiis oo sannadahanba ay kala irdhoobeen, islamarkaana tan iyo markii xukunka uu yimid khilaafka Xawaadle iyo Xasan Sheekh meel dheer uu gaaray. Madaxweynaha ayaa markii dambe loo gelbiyey guri gaar ah oo loogu diyaariyey degmada Maxaas, halkaas oo uu ku hogaamin doono dagaalka lagu xoreyn doono ilaa magaalada Ceelbuur. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan uu ka bilaabay magaalada Maxaas oo uu kula xaajoonayo beelweynta Xawaadle oo iyagu si weyn u diidan hab-hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf soo jireenna uu kala dhexeeyo. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Cali Jeyte iyo ciidankiisii lagu qanciyey in magaalada ay ka baxaan oo duleedkeeda ay tagaan, si ugu yaraan loo qanciyo Cali Guudlaawe oo isagu ah madaxweynaha Hirshabelle iyo Dabageed oo ku-xigeenkiisa ah oo iyaguna hore ugu sugnaa magaalada Maxaas. Xaaladda Maxaas ayaa mar qura isbedeshay. Waxaa buux dhaafiyey magaalada siyaasiyiin iyo askar tiro badan oo nin kastaahi oo mas-uul ah, tiro ciidamo oo badan ayuu halkaasi la tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan joogistiisa Maxaas iyo waxa uu ka qaban doono, iyadoo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in madaxweynuhu toos u tegi doono fariimaha hore ee ciidanku ay joogaan si uu dhiirogeliyo dagaalkan loo sii qaado loogana guuleysto kooxda khawaariijta oo hadda dowladdu dagaal xooggan ay kula jirto. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qancinta beelweynta Xawaadle, isagoo kulan la qaatay Cali Jeyte iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, waxaana gebi ahaan la iska indhatiray ee saameyntii Cali Guudlaawe uu ku yeelan lahaa madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa. Xog kale ayaa tilmaamaysaa in amniga Maxaas hadda ay la wareegeen ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxweynaha qaaska ah, kuwaas oo gebi ahaan magaaladii ka saaray ciidamadii kale ee ku sugnaa ee magaaladaasi ee labada dhinac kala matalayay, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa hadda si weyn loo sugo, maadaama markii diyaaradda uu kasoo degayay uu la kulmay halis amni oo weyn oo xitaa qalqalgelisay ammaankiisa iyo sidoo kale amnigiisa magaalada. Waxaana wararka hadda ay sheegayaan in isbeddel weyn uu ku yimid amnigii magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidankii beesha Xawaadle ayaa hubka dhigis lagu sameeyey, maadaama laga shakiyey, madaxweynuhuna uu dareemay in wax kasta ay dhici karaan. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa la sheegay in gebi ahaan rasaastii ay ka fureen qoryihii ay siteen ciidamada macawisleyda ah oo madaxweynuhu soo dhoweynayay kuna sugnaa goobta madaxweynuhu kasoo degayey. Ciidamadan oo gaaraya ku dhowaad 5000 oo askari.
Ayaa ahaa gebi ahaantood beelweynta Xawaadle, waxaana qasnadaha laga saaray hubkii ay siteen gebi ahaan, taas oo keentay in ammaanka madaxweynuhu ay la wareegaan ciidamada gaarka u tababaran ee amnigiisa u xilsaaran. Sidoo kale ciidamadii Xawaadle ayaa laga saaray gudaha magaalada Maxaas, waxaana la geeyey duleedka magaalada Maxaas iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow si halkaas ay u joogaan una xaqiijiyaan amniga magaalada oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo cararay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii uu ku jahwareeray Habargidir iyo Abgaal oo madaxweynuhu si weyn khilaafkooda u xallin waayey, ayna sababtay in madaxweynuhu hurdo la'aan iyo nasiino ay ku ridaan, isna uu ka cararo magaaladaasi. Reeabtiyaashiis oo sanadii wax ka badan uu dafirayey islamarkaana uu ku taagsaday sanadkii dagaalka kula jireen kooxda argagixisada ayaa hadda miciin biday inuu iska dhiibo isla beeshii abtiyaasha u ahaa. Iyaguna waxa ay sameeyeen waxa lagu yaqaano dadka martisoorka iyo sidoo kale soo dhoweynta ah, waxayna u muuqataa in ay meel iska dhigeen khilaafka shakhsi ee kala dhexeeya madaxweynaha, balse ay door bideen in soo dhoweynta uu mudan yahay madaxweynaha qaranka ay qaateen beelweynta Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud uma uusan hambaynin reebtayaashiis markii xunka ku yimid, waxayna tirsanayaan eedeymo fara badan sida awood qaybsiga nidaamka dowladda federaalka iyo arrimo kale oo waaweyn oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab iyo garab la'aanta dowladda, iyo in xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay hal mar xitaa uusan tegin gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale inuu farageliyey khilaafkii Cali Jeyte Cali Guudlaawe oo Xawaadle ay la safteen Cali Jeyte, halka Xasan Sheekh iyo dowladda dhexena ay gacan siiyeen Cali Guudlaawe, taasoo ahayd midda sida weyn usii kala jebisay Xawaadle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaana kala qaybisay maamulkii mideysnaa ee Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Magaalada hadda waa amni, mas-uuliyiin badan ayaa ku sugan, xitaa waxaa wehelinayay madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Cali Ciid oo ka raacay Dhuusamareeb, taas oo la sheegay inuu isaguna qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ayuu sii joogi doonaa halkaasi, waxaana markan diyaar u yahay in dabka la galo oo toosa loo beegsado fariimaha argixisadu ay joogaan si mar kale dib loogu soo celiyo gacanta sharciga kala dambeyntii nidaamka dowladeed. Ugu dambeyn, Cali Jeyte ayaa boorso lacaga qaatay iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan heshiiska uu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in lacago sooriye ah loo geeyey Cali Jeyte Cismaan oo si weyn uga xanaaqay habkii soo dhoweynta madaxweynaha iyo sabqabsigii isagii Cali Guudlaawe ka dhexeeyey. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, warar kale ayaana ka soo baxaya Maxaas oo ku aadan in Cali Jeyte si gaara loo qanciyey, Xawaadana uu kala jebinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.